Bilaabay madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu ka hanjabay wasiiradiisa arrimaha dibadda ee dalkan, kadib markii la sheegay in diblomaasiyadda Kenya ee dhinaca dibadda aysan wanaagsanayn. Dhinaca kale, waxay u muuqataa in Soomaaliya ay kaga adkaatay Kenya dhinaca diblomaasiyadda dibadda iyo qaababka loo dhigayo wadahadalada dibadda markii la galayo arrintaasi arrimo la xiriira Kenyaanku.
Is Monica Juma. I am the Cabinet Secretary for Foreign Affairs of the Republic of Kenya.
Monica Juma oo ah haweeney heerkeeda waxbarasho sarreeyo, haddana bilowgeedii magacaabidda wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya dad badan oo Kenyaana kuma qanacsanayn in wasaaraddaasi ay ka soo dhalaali doonto. Kenya waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah quwadaha gobolka Geeska Afrika marka ay timaado loolanka diblomaasiyadeed ee qaaradda. Hase yeeshee, hadda waxaa la tilmaamayaa inuu hoosu dhac ku yimid siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Soomaaliya oo ah dal muddo burbursanaa ayaa hadda Kenya kaga horreeya siyaasadda arrimaha dibadda marka la eego sida Muqdisho ula macaamishay siyaasado qallafsan oo dalka soo hormaray. Maqaal uu qoray wargeyska The Star ee ka soo baxa Kenya ayaa ciwaan looga dhigay in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uusan la dhacsanayn sida wasiiraddiisa arrimaha dibaddu ay ku hogaaminayso siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Maqaalkaasi oo dhinacyo badan eegaya, waxba arrintaasi ku raacsan in siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya ay liigayso guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin, oo qaba in Kenya lagu quusiyey siyaasadda arrimaha dibadda muranka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya.
Horta kolley markay noqoto pointska iyo darajooyinka ay labada wadan kala gaareen, doodan hadda intay socotay, Somaliland waxay u ekaatay adduunka kuwaad dad xikmad leh, xisaabtamahayo, wax kasta ilaalinhayo, wax kasta u taariibahayo, international protocols and international practicekii aad u ilaalinhayo u ekaatay.
Soomaaliya.
Kenya ha, Kenyana waxay u ekaatay rogue state. Sani Kenyaan wey way dhibaysaa ceebtan nagu soo socota. Adduunka oo dhan baa haddana la yaaban oo maxay ismoodeen kuwan kolba si u hadlayaan, waxa iska dhigahaya inay baalki yihiin, ay qumbala dunya haystaan. Waa lala yaaban yahay, adduunka lala yaaban. Marka haddii loo dhiibo dad loo dhiibo, gabadha Aamina markay joogto wasaaradda arrimaha dibadda, tan oo kale ma dhacday. Maxay ahayd? A diplomat par excellence bay ahayd. Waxaa joogtaa hadda meeshii joogtaa arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda joogtaa qof dumare oo very well educated Oxford University ka soo baxday, laakiin specializationkeeda uu ahaa security, una shaqayn jirtay Institute of Security Studies of South Africa oo very maaragtay prestigious institute. Ethiopiana intaasoo sano ka ahayd ambassador ka ahayd. Way kharabtay arrimaha anaga dibadda. Waxa weeyaan way ku jeesjeestay iyadii wixii la halmaala oo dhanba laad bay kala daaleen. Marka waan ku cebaysana taa iyada, aad baan u cebaysan.
Way.
Awood maaragtay.
Wargeyska ayaa hoosta ka xariiqay in Kenya lumisay fursado muhiim ahaa oo dalka haddii wasiiraddu ay u wajihi lahayd dabac siyaasadeed ay guulo hoyin lahayd, hase yeeshee ay ku dhiiqatay. Isfahanwaa ayaa la sheegayaa inuu ka dhex aloosan yahay wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya iyo xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Ambasador Macharia Kamau. Taas ayaana keentay inuu liico hadafka dibadda ee dalka. Waxaana wargeyska tibaaxay in mid kasta uu doonayo in uu u dhigo siyaasadda halkii uu doonayo, taasi oo luminaysa hadafka guud. Madaxweyne Uhuru Kenyatta kuma qanacsana sida Monica ay u maamushay muranka ka taagan dhinaca dhulbadeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa wasiiradda arrimaha dibadda Kenya lagu eedeeyey in ay ka hor timi qorshayaal kala dhexeeya waddanka Etoobiya iyo Kenya oo ah xulufo muddo iskaashanayey. Waxaa kaloo siyaasiyiinta Kenyaanka ahi ay ka walacsan yihiin in Kenya ay lumiso fursadda ay ku heli karto kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taas oo salwa siyaasadda baaxaadegaysa ee arrimaha dibadda ee Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale xusay in intii wasaaradda ay maamulaysay wasiiradda arrimaha dibadda ee Kenya Monica ay sidoo kale soo buuxdhaafisay dad badan oo aan lahayn xirfad diblomaasiyadeed. Xogayaha shaqaalaha ee Kenya oo saameyn weyn ku leh siyaasadda gudaha ee Kenya ayaa dhambaal uu u diray Madaxweyne Kenyatta waxa uu kaga dalbaday in shaqada laga eriyo Monica Juma. Wargeysku waxaa kaloo uu tibaaxay in Kenya sidoo kale aysan loobinada loogu jiro arrimaha dibadda ee dhinaca gobolka aysan sidii la rabay aysan u ciyaaraynin. Waxaa wargeysku xusay in iskaashiga dhex maray dalalka Etoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay ahayd waxa keliya ee lagu qiimeyn karo siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya. Soomaaliya Ayaa si weyn loogu ammaanay kaalinta diblomaasiyadeed ay ka qaadanayso gobolka. Fursado cajiib ahaa oo Soomaaliya soo maray ayay sidii la rabay wasaaraddeeda arrimaha dibadda uga faa'iidaysatay. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa dalka ku hogaaminaya siyaasad u muuqata mid deggan oo dhinaca diblomaasiyadda dibadda. Xurguftii ka dhex aloosantay Kenya iyo Soomaaliya ee safiiradeeda ay Kenya ugu dirtay Soomaaliya, keedana ay ka soo qaadatay Muqdisho, waxaa inta badan diblomaasiyiinta dunida isha ku haya dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ay ku tilmaameen in Soomaaliya ay u muuqato in qaangaar siyaasadeed ay gaarayso. Waddamada Etoobiya, Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti ayaa waxaa la sheegayaa in arrimaha dibadda ay ku kala tageen. Marka la eego, Soomaaliya waxay ciyaaraysaa door diblomaasiyadeed oo aan la dhayalsan karin. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay muuqanaysaa in markan ay doonayso inay ka dhex ifto gobolka. Waxa ay Kenya kula tartantay kursiga joogtada ah ee Golaha Ammaanka ee Midowda Afrika oo Kenya ay kaga guulaysatay. Hase yeeshee, Kenya waxa ay tilmaamtay in aysan weli waddo loobinkeeda la xidhiidha helitaanka kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Jabuuti waxaa sidoo kale ay sheegtay inaysan tartarkaasi ka hari doonin. Hase yeeshee, dadka ku foogan arrimaha siyaasadda dibadda ee dunida waxay tilmaamayaan in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay shumaca diblomaasiyadda dibadda ee Bariga Afrika. Jabuuti ayaa waddankeeda ku kulmisay quwadaha dunida isku haya, gaar ahaan China iyo Maraykanka oo saldhigyo militariya ku leh waddanka Jabuuti. Qaabka Jabuuti ay dibadda ula macaamisho ayaa aada loo bogaadinaya. Waxaa dhinaca kale dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda ay tilmaamayaan in Soomaaliya ay ka soo kabanayso dhinaca dibadda oo siyaasaddeeda arrimaha dibaddu ay tahay mid u muuqata inay guulo soo hoyin karto haddii sida iminka lagu wado ay ku sii socoto.